Eedaysane Qadra Jaamac Maxamed Inacaasha Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo ay ka hor qiratay maxkamadda horteeda in ay xabad ku dhifatay marxuumad Faaduma Cali Salaad Maxamed ina Xabiibo Cabdulle Khayre, 40 jir ahayd, ku dhalatay Mudug, deganeed Bitaale. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta eedeysanuhu ku geysatay falka loo haysto oo ah qore AK-47. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddeynta dhakhtarka ee dhimashada.
Mucjiso la yaab leh waa gabadh 45 jir ah, ahna hooyo Soomaaliyeed oo dishay habaryarteed Ruma oo runtii jirtay da'da ku dhowaadka sagaashaneeyada, waxaana ay nafta dhaafisay habaryarteed oo muddo badan haysatay. Waa arrin naxdin leh. Hooyadani jirtay muddada ku dhow 45-ka sano ee dilka geysatay ayaa lagu fulinayaa dil khisaasa. Saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaanaan soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartiin aan kusoo gudbino. Mahasanidiin. Hooyadani waxay ku sugan tahay mid ka mid a deegaanada Soomaaliya, waxaana hooyadani ay dishay habaryarteeda oo ku dhow da'da sagaashaniyada. Laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay kadib markii ay dilka u geysatay habaryarteed. Laamaha ammaanka ayaa waxay hayeen muddo aan dhammayn isbuuc, waxaana ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasha. Gabadhani oo ay maxkamaddu sheegtay in lagu qisaasi doono habaryarteedii ay dishay islamarkaana ay nafta dhaafisay. Waa arrimo la yaab leh runtii. Waxaa bulshadeena kusoo badanaya falalka la yaabka leh, gaar ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto, oo muddooyinka ugu dambeysay runtii aan arkaynay in dilalka noocani oo kale ay si weyn usoo badanayaan, ehelada, faamiliyada iyo sidoo kale dadka qaraabada dhow ah oo runtii nafta isdhaafinaya. Mucjisooyin la arkay sanadadii u dambeeyey ee 2020, 2021 iyo weliba sidoo kale 2022 oo dhisooyinka qisooyinka dhacay bulshadu ay la yaabtay. Qisooyinka haatan dhegihiinu maqlayaan maalinba maalinta ka dambeysa waa kuwo runtii argagax nagu noqonaya innaga, maadaama oo runtii ay bulshadii hore la yaabayso waxa bulshada haatan ay samaynayso. Deegaanada Soomaalidu degto haatan waxay noqdeen kuwa qisooyinkooda dhagaha aad ka furaysanayso, markaad aragtana runtii mucjiso iyo layaab ay kugu noqonayaan, arrimo la yaab leh oo runtii ka dhacaya deegaanada Soomaalidu degto. Hooyadani waxaa lagu xukumayaa dil toogashaa, waxaana loo haystaa dilka hooyadeed ama habaryarteed aan dhexe, waxaana ay toogasho ku xukumeen ciidamada ammaanku iyo maxkamadda oo runtii la doonaya in hooyadani si qisaas lagu fuliyo, lagu xidho mid ka mid a tiirarka lagu doogto dadka, kuwaasoo maxkamaddu sanad walba ku toogato eedeysanayaasha. Runtii hooyadani qisadeeda kale waxaa kasii naxdin badnaa, waxa ay ku xidhnayd jeelka muddo aan ka badnayn hal isbuuc. Halkaa isbuuc ay jeelka ku xidhnayd waxay ahayd hooyo ku waalan gaadhay jeelka, waxaana runtii ay ahayd hooyo isdhaafaysay. Marar badan ayay sheegeen dadka maxaabiista ah ee la xidhnaa in hooyadani ay qarwi jirtay, si qayn u qaylin jirtay, habaryarteedna ay ka dhexali jirtay. Markasta waxay ahayd mid habaryarteed ay u yeedhayso "hooyo hee, habaryar hee", erayo noocaasi oo kale ah, balse si kasta ay u dishay. Habaryarta dhimatay ayaa waxay ahayd runtii shakhsiyad wanaag badan sida ay bulshada deegaanadu sheegayaan, balse tan haatan habaryarka ay u ahayd waxay ahayd hooyadii soo korisay, muddada badanna gacanteeda ku haysay, balse si toosa ayay u dishay oo badheedha kas cad ayay ku dishay. Maxkamadduna runtii waxay ku xukuntay dil toogasha. Waa arrin la yaab leh, bulshadu runtii ay si weyn ula yaabtay. Cid walba oo maqashay muuqaalkeeda iyo maqalkeeda waxay ahaayeen kuwo runtii arrintan la yaabay kana naxay. Adigaagan arkaya markaad aragto waa bil Ramadaan iyo sidoo kale dil la geystay. Runtii waa mucjiso la yaab leh. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo arrintani aragta waxay ahaayeen kuwo runtii la yaabay, maadaama oo qadarka Eebe iska jiro, cid kastana uu qof alla ku sababayo. Haddana gacan ayaa looga soo dhigay in habaryarteedii muddada badan soo korinaysay, muddada 45-ka sana ee jirtayba waxay ahayd habaryarteed mid gacanta ku haysay. Runtii arrintu waxay noqotay mucjiso iyo la yaab, waxaana ay noqotay arrin si weyn ay bulshada deegaanadu la yaabaan.
Cid kasta oo arrintani maqashay waxa ay runtii ahayd mid dareenkeedu isbedelay, maadaama waalidkaaga oo kusoo koriyey intaasi oo sanana intaa kusoo leekeysiiyey, haddiiba aad gacan u qaado, weliba aad nafta dhaafiso, runtii waa arrin ay runtii bulshadu si weyn uga xumaadeen. Cid kasta oo runtii arrimaha noocan oo kale ha maqashayna waa cid runtii si weyn naxdin dhankeeda, saaxiibayaal, ku qaaday. Si walba ha noqotay, saaxiibayaal, muuqaalka lagtala dhaca, daawasho wanaagsan. Maxkamaddu xukunka ay ku qaaday hooyadaasi iyo weliba sidoo kale iyadoo dilka lagu toogan doono bisha Ramadaan ee barakaysan marka ay baxdo. Saaxiibayaal, daawasho wanaagsan.
Marxuumka, marxuumadda oo ay ku caddahay sababta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in Khadra Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, ay tahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajulwahaaj ee Matnulminhaaj bogga 506 aayad, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Qadre Jaamac Maxamed ina Caashe Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad. Aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey.
Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Mudug ayaa isla maanta u fadhiisatay dhagaysiga dacwad ciqaabeed dila oo loo haystay Cabdinaasir Axmed Maxamed, kaa oo ku haysnaa dilka Cali Salaad Khaliif Xasan, islamarkaana 23-kii bishii labaad 2022 ka dhacay deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Soo jeedinta xilaalinta iyo dooda qareennada kadib ayaa waxaa mar kale xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha labaad, bisha afaraad, 2022, maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurin. Maxkamaddu markay aragtay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedeysanaha oo ka horgartay maxkamadda horteeda, isagoo qirtay inuu marxuumka dhintay qoraga ku taagay, ammaankana ka jartay kuna dhiftay. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumka ee ay ku caddahay asbaabta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara iyo kitaabka Matn Siraajulwahaaj Matnulminhaaj bogga 506 iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Siciid Khaliif Xasan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey.